Waxaan ka odhan lahaa marka hore waxaan aad u bogaadinayaa shacabka gobolka Hiiraan runtii sida geesinimada leh heryadii cadaadiska iyo argagixisada saarayd iska dulqaaday, muujinaya inay yihiin dad muxuu ahaa wax qabsan kara. Aad baan uga hambalyeynaya runtii. Annagu wax anagu taageeran buu ahaa, laakiin dadka hawsha qabtay ee dhintay ee go'aanka gaadhay ee ishabeeyey waa iyaga. Marka anagu taageero wixii aanu siin karnana mustaqbalkana waa la garab taagana heliyaho dad walaalahana oo Soomaaliyeed weeyaan. Dhibaatadu waa dhibaatadanada. Marka si guud cadowga hadda aan u wajahna kasakow, dhibaatooyin kale oo dabiici yahay hadday dhacaan, abaar iyo daadad iyo yaaban xaq isku leenahay inaanu istaageerno. Hadda ka horna way dhacday xilligii daadadkii inaanu dadkaa gaadhno, iyana wayna soo gaadhi lahayn uun hadday fursad u helaan. Walaalnimo fiican baana halkaa maaragtay aan ka rajaynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay guusha ay gaadheen. Arrinta Al-Shabaabna kulli xukuumaddu waad ogtahay waxay isku dayeen inay soo galaan deegaanka, si adag baa yaa maaragtay tallaabo looga qaaday. Haddana diyaar garow qorshayaashii labaada kulli waa la geli doonaa insha Allah in si buuxda loo soo afjaro halistoodaba in la soo afjaro. Waa koox runtii Soomaalida halaag fara badan iyo dhibaato badan u geystay oo dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Dee waad la socotaa boqolaal qof oo masaakiin oo wax iibsanaya maalinkii toddobaadkii u dambeysay, toddobaadadii dhowaa wixii ku dhacay waad ogtahay. Marka kooxda in wax laga qabto kaalinta naga saaran waan gudanaynaa. Shacabka kalena waxaan ugu baaqayaa in deegaanada kale way bilaabeen sida gobolka Hiiraan laga yeelay inay ka yeelaan. Waxaan maqlaa mararka qaarkood dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo siyaalo kala duwan u taxliiliya kacdoonka dadka gobolka Hiiraan ay qaadeen iyo kuwa la midka ah. Waxaan aaminsanahay inay khaldan yihiin. Muddo aad u dheer dadkan dadka qarxinaya haddii cidba u dhaqaaqi weyday, dadku marka uu dhaqaaqo in khaaquul iyo doodo kale iyo nin isagu kansho haysto oo kofi meel ku cabaya uu keena khalad baan u arkaa. Berri ma ka iman karaa dhibaato qabaa'iladan iskoo isu abaabulay ee iska kicinaya Shabaab? Waa ka iman kartaa. Wax kasta oo la galo oo barnaamija waxbaa ka iman karaa. Dee maareynteedaan u joognaa Britol in la maareeyo oo kulley dowlad iyo ummad iyo bulsho meel ka dhisan weeyaan oo waa la maareyn doonaa. Laakiin Shabaab yaan lala dagaal, qabiil lagula dagaalamin oo yaan la odhan marka la leeyahay ma ha joogaan ba marka dadka ha laayaan ha gowracan miya. Marka runtii taana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo codkan midaysan ee Soomaaliyeed ee in nimankaas halista ay yihiin meel iska saar ah, cidda tashiish ku furaysa inay ka waantoodo oo ay dib uga fiirsato yaa ila tahay. Waad mahadsan tahay. Xildhibaan Jooriye waxaa laga soo doortaa gobolka Doollo, waxayna ka tirsanayd, Allah u naxariiste, golaha baarlamaanka ee deegaanka. Waxaa kaloo ahayd xubin sare oo xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya, oo ay ahayd xubin ka tirsan guddiga golaha dhexe ee xisbiga. Allah u naxariisto xildhibaanada. Hadda ka horna waan ka hadalay maalmihii ay dhacdo u dhacday. Waxay ahayd dhacdo nin bileysa u geystay oo fool xun, dembiiliina gacanta lagu hayaa, maxkamadiisiina way socotaa. Sida hadda ka hor aan sheegnay, waxaan rajaynaynaa in ciqaabta uu mudan yahay ee ugu habboon uu mari doono insha Allah haddii la yidhaah. Dhacdada wixii la xidhiidhay dee wixii kale ee maarayn u baahnaana waa la sameeyey, naf lama badbaadin karo. Ka hortag dee inaan waxyaalahan ayna dhicin mustaqbalkana waa la dadaali karaa, laakiin dhacdooyin qof meel taagan oo inta ka dambeysayba dhacdooyin kale oo magaalada Jijika ka dhacay baa jira, oo isagana waxaan u tacsiyeynayaa nin kale oo shacab ah oo nin kale oo booliska, gaar ahaan booliska deegaankii maalin dhaweyd uu magaalada Jijika ku dilay baa jira isaguna. Marka waa dhacdooyin fool xun, laakiin u baahan in maaragtay si waaqiciya looga hadlo. Wixii aan qaban karin waan qabanaan qabaa. Runtii hadda baaq saas oo loo baahan yahay ma jiro, sababtoo ah xaaladdan dadkii ay khuseysay iyo eheladii iyo wixii mas'uuliyadda ka saaray oo dhan waa laga wada hadlay. Waa xaaladda iminka harsani waa xaaladdii ninkii dembiilaha ah talabaqaadkiisii iyo maxkamaddii dadkii kalsooni inay helaan unbaa harsan. Xaaladda waxaa la socotay oo kale dad dhaawacmay, ilaa ugu yaraan si saddex qof oo si ba'an u dhaawacmay baa jiray. Mid ka mid ah xagga Nairobi baa la keenay, la yidhaahdo Xildhibaan Cabdirashiid. Wuuna fiican yahay xaaladiisu, dhakhaatiirtuna way clear gareeyeen. Mid ka mid ah Maraykanka ayaa la geeyey oo yarkan xildhibaanka ee dhaawaca walaashii ahayd, iyaduna Maraykanka joogtay, xaaladeedu way fiican tahay. Waxaa kaloo harsan gabadha hadda Xildhibaan Jooriye walaasheeda oo Addis Ababa taalla oo xaaladdeedu ay adag tahay, iyadana runtii ma qaban kartaa layihi safar in la qaado oo Maraykan la geeyo, in Nairobi la keeno. Maalmihii horeba waan soo jeedinay talooyin noocaas ah, laakiin waa wax hadda dhakhaatiirtu waxay leeyihiin infection maadaamuu jiro waxaa la qaadi karaa uun marka infectionka aan daweyno. Marka hadda waxay qabteen 3 cisho oo kale ayay qabteen, waan eegaynaa, waan ducaynaa iyadana. Marka hadda baaq saasoo iyo wax badan loo baahan yahay ma jiro, laakiin runtii in cashir laga barto oo xagga caafimaadka oo kale arrimaha wixii dhacay noocaas oo kale in maareynteeda la isku dayo in heer deegaanba mustaqbalka capacity-ga caafimaadka deegaan kor loo qaado iyo ka dalka waqti bay qaadan doontaa. Laakiin arrimaha wax marka laga tago, si guud xaaladdu way fiican tahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa amniga hala ilaaliyo. Dhacdooyinka maalmahan dhacay laftigooda waan ka xunnahay. Shacabku waxay aad u yaqaanaan qofkii mas'uulka ah noocaasa, laakiin dhacdo runtii taa Jawariye aan ka dhicin oo intii hadda anu aan ka soo maqnaa oday shacab oo reer Jijiga ku dhacday baa jirta. Tanna waxay ka dhacday qof Soomaaliya oo boolisa. Kii hore nin Soomaaliya boolisa ma ahayn, laakiin dilku waa dilum. Marka taas waxay muujinaysaa in nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn iyo xadaarad booliska iyo in la geliyo mooyaane in wax badan oo lagu meel kale loo riixaa una jirin. Waayo ninkan dhintay dambe xaaladiisuna waan ka naxnay runtii, waana uga tacsaynayaa ehelka iyo qaraabada odaygaa dambe ee magaalada ay ku soo gaadhay dhibaato, inkastoo hawshiisa gacanta lagu hayo. Kolkaan noqdana aan ehelkii gaari doono haddii ala yidhaah. Intaasaan odhan lahaa. Intii hadda isbeddel ku dhacay 4tii sano u dambeysay aad bay u yar yihiin, aad way dhacayaan oo dee dowlad iyo shacab iyo meel ay ku nool yihiin. Arrimahan boolisku iyo waxyaalahooda, police brutality baa la yidhi, adduunkay ka tahay subject. Maraykanka waad ogtihiin live kuwa boolisku dilayaan oo yaa la soo daaya mararka qaarkood. Scandinavia, adduunka horumaray laftigeeda way dhacaan dhacdooyin noocan iyo qof dee bilaysa oo ama xanuun si cadiifad ama si kale wax u geysta ama cunsuriyad u geysta lama waayayo, wax jira. Laakiin hadda deegaankanaga tacdiyo hay'adaha amnigu ay sameeyaan ma jiraan runtii. Shacabkuna taa kama cawdo. Marka ay dhacaan aad baa looga diiraa. Dowladduna tallaabadii ku habbooneyd ayay ka qaadaa oo dembiilayaasha waa la qabtaa, sharcigaa la horgeeyaa. Hay'adaha amniga dhalinyarta laftooda dhibaatada soo gaadha. Hadda waxaan ognahay ilaa 17 qof oo boolis ah oo siyaalo kala duwan dhaawac ugu gaadheen dad shacabka kaga yimid oo magaalada Jijiga joogaa jira. Marka taana waxaan ka waaninayaa shacab weynaha guud in la ixtiraamo hay'adaha amniga, inkastoo hadda mawduuca aan hayne ixtiraam una la xidhiidhin oo faldambiyadu yahay, si guud in la ixtiraamo ninka kole diris xiran yahay, yani aan shakhsi caadi un loo arag inay fiican tahay. Oo hadda 17-ka wiil ee booliska Soomaalida ah ee dhibaatada ku dhacday oo kale, qaar baa isha wax kaga dhaceen, qaar baa ilkuhu ka daateen. Waxyaalaha noocaas oo kaleana in aan ayna dhicin mustaqbalka inta laakiin security iyo amni iyo dowladnimo jirto, falal aan fiicnayn noocaasa marmar waa la arki karaa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.